Kaalmeeyey kor u qaadayo Kulmiye. Kasbatoo dadweynuhu kalsooni buuxdo ugu doortaye Kulmiye, Kulmiye. Kasbatoo dadweynuhu kalsooni buuxdo ugu doortaye Kulmiye, Kulmiye. Wadna kaafisee Kulmiye, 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 wadna kaafisee Kulmiye.
Munaasibadan ay soo qabanqaabiyeen maayirka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kala duwan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, ka saddexaad iyo dhammaan wasiirada, xildhibaanada, madax dhaqameedyada, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee halkan ka soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tii shirweynaheenii soo dhammaaday. Markaa sharaftan waxaan u samaynay inaanu ugu hambaliyeyno uguna mahadnaqno guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Aw Yuusuf, muxuu ahaa guddigii la wada waabeeye, muxuu ahaa guddigii la wada doortay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan leenahay ambaliyo, soo dhowaada. Waxa weeye in badan baa la lahaa xisbiga Kulmiye shirkiisu ma qabsoomayo, waa lagu kala tegayaa. Mar kastaba way dhacdaa taasi. Xisbiga Kulmiye waxa weeye waa xisbi la isqanciyo, qof waliba rabitaankiisa uu ka dhex sheegto, kabacdi la isu tanaasulo oo marka dambe ay ku soo dhammaato iyadoo la isu wada dhan yahay. Waxaan leeyahay maanta guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, wixii intii adaa xafiilta keeda xisbiga ka soo dhex dhacday idinkaa laydka sugayaa inaad daweysaan, xisbiga isku wada haysaan, dhammaan taageerayaashiisii iyo kulliba idinku isku wada haysaan ood noqotaan dadka midnimadii xisbiga ka shaqeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada ugu faraxsanahay muudhe Kulmiye maanta ma dhelan, horey buu u dhashay, waanaan ku kalsoonaa anigu horumarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo isku tanaasilkiisa, ficil wanaaggiisa intaba anigu aad baan horay baa ugu faraxsanaa. Maalintii xilka fuulayna aad baan u halbaliyeeyey. Maantana dadku wuxuu doonaa ku hadlo, laakiin Kulmiye waxaa looga yaqaana iyo wuxuu yahay baa waa la yaqaanaa dal iyo dibaddaba. Waa xusbiga horumarka, waa xusbiga walatashiga, waa xusbiga iskanaatusiga, waa xusbiga waxqabadka. Waxaanan ku faraxsanahay sidii fiicnayd ee inoogu dhammaaday shirkeennii Idaylo, dhammaan ergeyadii dibadaha ka yimiday ee ka badnaa kun iyo xoogaaga ahaa. Alxamdulilah, si la farxa bay ahayd, si tusaale oo lagu dayan kara bay ahayd, sid ummaddii dhegaysataba raalli gelisay bay ahayd. Waana ku faraxsannahay, alxamdulilah. Waxaan leenahay iminkana ku soo gebagabaynaya, waxaan duqa caasimadda ahna guddoomiyayaasha golaha deegaanka isna waan hambalyeynaya, khayr Allah siiyo. Waxaanan leeyahay kale madaxda xusbiga, waxaa inii taalla hawl ballaadhan baa inii taalla oo intaa ka sii ballaadhan, 5ta sane ay noo sii socota hadduu la yidhaahdo. Waxaan jecel lahay sidii laynooga bartay ee wanaagga ahayd iyo horu socodka waxqabadka ahayd inaan haddana tallaabada halkeeda ka sii qaadno. Kolkaan mar alxamdulilah yaan rajaynayaa intaana. Waanad mahadsantihiin dhammaan.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Marka ugu horeysa waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa meeyarka caasimadda Cabdiraxmaan oo inagu marti qaaday maanta casuumaddan sharafta leh ee acyaantii waddanku isugu timid. Mar labaad waxaan marti halkan uga soo jeedinayaa oo aan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga ee 5ta sane ee soo socota loo doortay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad ilaa ka shanaad. Waxaan leeyahay hambalyo, waan idinku hambalyaynaynaa xilkaa cusub ee laydiin jadiidiyey ee ummaddu ay kalsoonida idin siisay. Sidaa ay ummaddu kalsoonida idiin siisay ayaa idinkuna maanta laydinka doonayaa inaad ummaddiinna iyo inta xisbiga jecel oo dhanba inaad soo dhowaysiin oo aad ugu dadaashiin oo xisbiga horumarkiisa laga shaqeeyo, maadaama uu xisbigeennu yahay xisbigii qaranka ee dowladnimada hayey. Waxaan leenahay mar labaad baan idigu hambalyaynaynaa. Waanan ognahay maanta qarankeenna Somaliland waxa uu qabtay inuu yahay dowladdii horumarka, dowladdii dhaqaalaha iyo dhan walba marka loo eego dhistay. Dee xisbiguna wuxuu ka tirsan yahay waa xukuumaddii, oo xukuumaddu waa xisbigii. Marka waxaan leeyahay haddaanu nahay madax dhaqmeedyada Somaliland, waxaanu ku hambalyaynaynaa xisbiga Kulmiye sidii sharafta lahayd, sidii wanaagga lahaa ee 1162kii ergey ee iskugu yimid shirweynihii saddexaad, sidii sharafta leh ee ay ku dhammaatay iyo sidii wanaagga ah ee la isku qaatay ee aan cidina isku khilaafin in hoggaankii Kulmiye dib loo doorto. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan idiin soo jeedinayna haddaanu shacabkii nahay. Waxaananu idinka rajaynaynaa inaad horumarkii aad awalba wadeen aad halkii ka sii wadiin, iyo isku duubni iyo midnimo ayaanu idiin rajaynaynaa. Ducadayadiina wada qabtiin halkaa ka wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan u mahadnaqaynaa, bogaadin diiranna u diraynaa dhammaan hoggaanka sare ee xisbiga ee mas-uuliyaddii iyo howlqabadkoodii loo bogay, haddana mar labaad mas-uuliyaddii loo cusboonaysiiyey. Tahniyad kaliya laaba baan u diraynaa. Waxaan ku xajinayaa khayrkii weli waa socdaa, waa taasoo maasha Allah wuxuu markuu wanaag ku dhammaado, wanaaggu markaa munaasabad keliya ma noqdee munaasabado badan. Aad iyo aad isagana waxaan ugu mahadnaqayaa mas-uulka sare oo sameeyey martiqaadkan iyo munaasabadda tan sida fiican loo agaasimay, uga soo shaqeeyey, oo meeyarka guud, meeyarka magaalo madaxda iyo caasimadaba Hargeysa ah, isaguna mahadnaq buu markaa leeyahay. Khayraad kalena wuu iska soo daba dhacayaa sidaan filayo. Mar haddii wixii wanaag ku dhammaaday, munaasabadaha kalena wanaag bay ku dhammaanayaan. Waxaana leenahay midnimo, isku xidhnaan, wadatashi iyo horumar. Intii ballanqaadku ahaa baan ummadda oo dhan ku bogaadinaynaa. Wixii xisbiga ku abtirsanaya inay halkaa ka sii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanka Hargeysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa casuumadda wanaagsan ee weliba ay ugu soo horreeyeen. Halkaa waxaa ka muuqata inay golaha deegaanku yihiin qolo aad iyo aad u karti badan oo hawsha dhaqso u fuliyaan u malaynayaa. Sidaa aad noogu soo degdegteen baan filayaa hawsha Hargeysana inaad ugu degdegi doontaan haddii aan la idhaahdo oo u wanaajin doontaan. Akhyaarta halkan ka soo qayb gasho dhanna waa u mahadnaqayaa. Shirweynihii Kulmiye, xubnihii ergada ahaa, kuwii noo codeeyey iyo kuwii nooga codeeyeyna waan u mahadnaqayaa. Reer Kulmiye waxaanu sheegayaa kambeynkii loolanka xisbiga dhexdiisa wuu dhammaaday, ciyaartii waynu ka baxnay, isku tiim Kulmiye laydhahan baynu iminka nahay. Wax alliyo wax dhexdeenna yaallaa ma jiro. Haddii codka dhan loo kala rido waa caadi, waa dimuqraadiyadda. Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Sidii meeyarku sheegayna xilku annaguna saaraya dadkii oo dhan inaanu soo ururino, waanu gelaynaa hawsha. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo inoo soo gunaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore Ilaahay baa mahad leh halka iskuulkee keenay innagoo nabada. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Hargeysa, caasimadda Somaliland, Cabdiraxmaan, iyo golihiisa Deegaanka maaragtay martiqaadka sharafta badan ay nagu maamuuseen haddaan nahay hoggaankii cusbaa ee Kulmiya u doortay, daraa doortay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo saaxiibadiisa nagu maamuusay. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay taageerashada reer Kulmiye ee noo codeeyey iyo intii aan noo codeynba, waa dimuqraadiyad weeyaan inay iyadoo ay naga aan odhan karo qofka ninkii noogu badnaaba dhowr iyo 30 qof ka codeeyeen ama 40 qof. Waa dimuqraadiyada, 200 meel 1000 qof joogaan 200 iyo 300 bay naga codeeyaan. Haddana intii noo codeysay iyo intaan noo codeeyinba waa shacabkaygii, waa taageerayaasheedii, aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waxaan hadda ka bilaabayna laga bilaabo inaan midnimada iyo wadajirka xisbiga iyo ta Somaliland aan dhammaanteen aan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulligood dadweynaha qofba kaalintiisii xisbigii kabiye kaalmeeye kor u qaadayo Kulmiye. Kulligood dadweynaha qofba kaalintiisii xisbigii kabiye kaalmeeye kor u qaadayo Kulmiye. Kasbatoo dadweynuhu kalsooni buuxdo ugu doortaye Kulmiye, Kulmiye. Kasbatoo dadweynuhu kalsooni buuxdo ugu doortaye Kulmiye, Kulmiye. Wadna kaafise Kulmiye, wadna kaafise Kulmiye, waadna kaafise Kulmiye, wadna kaafise